Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo si adag uga hadashay warbixin sir ah oo ay baahisay mid ka mid ah wakaaladaha wararka dunida ugu afka dheer ee Reuters. Warbixintan ay beenisay Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegaysay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in ciidamada ATMIS aan la saarin, islamarkaana haddii la saarayo si tartiib tartiiba oo aan la fahmaynin loo saaro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan madaxdii kale ee dowladda ay bannaanka la taagan yihiin ATMIS hanaga baxaano. Reuters warbixintan intee ka keentay? Sideese dowladda Soomaaliya uga falcelisay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa yaa saxan, dowladda Soomaaliya iyo wakaalada wararka ee Reuters. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xaqiiqda jirta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2024-ka. Madaxtooyada Soomaaliya si adag ayay uga hadashay warbixin ka soo baxday wakaaladda wararka caanka ah ee caalamiga ah ee Reuters oo ay ku sheegayso in dowladda Soomaaliya ay dalbatay in ay caalamku tartiibiyaan qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Africa ee ATMIS ex AMISOM, islamarkaana haddii hal mar la wada saaro ciidamadan Al-Shabaab ay dalka qabsan karaan. Wakaalada wararka ee Reuters, daawadayaal, waa wakaalad weyn waaye. Waxayna qortay in dowladda Soomaaliya warqad ay bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, iyadoo dowladda Soomaaliya ku codsanaysay warqadaasi in bisha Sebtembar dib loo dhigo bixitaanka bar ka mid ah ciidamada ATMIS oo 4000 oo askari la qorsheeyey inay ka baxaan waa Sebtembarkana soo aadan, islamarkaana ciidankaasi kala bar afartaasi kun 2000 oo kale ay baxdo ama 1500 ay baxdo, oo dowladda Soomaaliya hal mar aan afartaasi kun ee askari laga wadin. Sidoo kale waxaa Reuters ay sheegeen inay heleen warqadan oo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu cabasho xoogan ka muujinayo haddii ATMIS ay ka baxaan dalka in ammaanka uu faraha ka bixi karo, Al-Shabaab dalka ay qabsan karaan. Waa sida wakaaladan ay sheegayso, ma aha waxa aniga kuu sheegayo. Wakaaladda marka waxay tiri maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsanayo in 4000 oo askari oo keliya inaan laga saarin bisha Sebtembar, waxay muujinaysaa inuusan kalsooni badan ku qabin in haddii ATMIS ay baxaan ammaanka ay sii hanan karaan ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda, daawadayaal, waa ciidan daacad ah oo tababaran oo daruuf ku shaqaynaya. Waxay la wareegeen saldhigyo badan oo ATMIS ay joogeen ama AMISOM, islamarkaana saldhigyadaasi ammaankooda iyaga gacanta ku haya, Ilaahay ka sokow. Qalqalka uu dareemayo marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la isweydiiyey maxay noqon kartaa oo uu xilligan warqadan u qorayo, uu ku codsanayo in 4000 aan hal mar laga wada bixin. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in wax kabeddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ay tahay mid farsamo, isaga oo ka badbadin ku tilmaamay in qorshahan la xiriiro cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay dalka qabsadaan. Xuseen waa ninka amniga qaranka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya dhinaca la talinta. Dhowr jeer ayuu hadlay. 2024-ka Farmaajo markii xilka uu wareejinayay 2022-kii wuxuu yidhi 2024-ka ciidamada ATMIS way ka baxayaan dalkeena. Qorshihiina caalamku wuu ogyahay, xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa hore way ka shaqaysay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka warbixintan ay soo baxday ee Reuters ay daabacday, waxaa loo arkay inuu laba tarmaareynayo oo uu shakinayo ciidamadan ma kuu joogaan mise way wada bixi doonaan. Waa sax, ciidamadan ATMIS ma wada bixi doonaan, magac ayaa qaarkood loo bedeli doonaa, dekadda iyo airportka iyo madaxtooyada iyo meelo kale ay joogi doonaan. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in la taliyihiina uu leeyahay ciidamadan way baxayaan, madaxweynihiina lagu eedeynayo inuu warqad hoos ka qoray oo uu leeyahay 4000 oo askari hal mar yaan leega saarin, culays badan ayay arrintan igu tahay. La taliyahan wuxuu leeyahay marka Xuseen Macalin in qorshahan uu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka. Daawadayaal, marka la fiiriyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ciidan aada u tababaran, laakiin caqabad weyn ayaa haysata. Caqabadaasi oo ah kan lagu soo tababaray Uganda, kan lagu soo tababaray Turkiga, kan lagu soo tababaray Masar iyo kan lagu soo tababaray Eritrea. Waa wada ciidan, laakiin kala ciidan waa haddana.
Qof walba taatika gooni ayuu ku socdaa, qof kastaahi xeelad gooni ayuu ku socdaa. Waxaana ku ah macalin marka furmaha la joogo in ciidanka qaar la leeyahay way carareen, qaarna la leeyahay difaaca iyaga adkeeyey oo dagaalamay. Waxaa la dhahaa beenlow nin dheer iyo nin dhintay ayuu markhaati gashadaa. Ceeldheer dhowaan dagaal xun ayaa ka dhacay. Ciidanka Gorgor ayaa lagu eedeeyey inay furmaha soo baneeyeen. Ciidanka Khaalid bin Waliid ayaa difaacay sida la sheegay oo furmaha ku haray. Marka ciidanka Gorgorna ma khaldana, Khaalid bin Waliid guutada lagu magacaabana ma khaldana, ee waxaa qaldan tababaradii lasoo kala siiyey oo wadan kasta tababarkiisa waa u gooni. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya war fiican ayuu sheegay oo ahaa in la mideyn doono tababarada ciidamada. Haddii dibadda lagu soo tababaro, tababar kale Soomaaliya lagu siin doono si ay isku mid u wada noqdaan. Marka hadda marka halkan waxaa ka muuqata inuu leeyahay la taliyihii qorshahan waxa uu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka, taasi oo ah in meeshii ay ATMIS baneeyeen haddii ciidamada dowladda ay ku fashilmaan in ammaankeeda ay sugaan, ay faaruq farsamo arrintaasi noqon karto. Midowga Yurub iyo Maraykanka oo ah labada dal ee maalgelinta ugu sareeya ku sameeya ciidamada ATMIS ayaa lagu waramayaa inay doonayaan in la dhimo tirada nabad ilaaliyayaasha sababo la xiriira walaacyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, sida ay sheegeen afar ilo wareer diblomaasi iyo sarkaal Ugandheesa oo u waramay wargeyskan ama wakaaladan Reuters. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa culaysyo badan ayaa saaran. ATMIS waxay joogaan dalkan in ka badan 12 sano, waxay joogaan meelihii muhiimka ahaa, meelo badanay ka baxeen waa sax. Shalay ugu dambeysay magaalada Jowhar ee saldhigii ugu weynaa ay ku lahaayeen ciidamada dowladda ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la leeyahay marka dowladda Soomaaliya shaqo badan ayaa u taala. 2024-ka bisha December 31-keedana in ciidamada ATMIS ay wada baxaan ayay dowladdu ku celcelinaysaa. Waxaa arrintaas u sheegaya warbaahinta la taliyaha amniga qaranka. Marka fadeexadda taagan hadda waxay tahay haddii la taliyihii uu leeyahay 31-ka bisha waa naga baxayaan ciidamada ATMIS, madaxweynihii warqad dhinac kale uu ka qorayo uu leeyahay ciidamada si tartiib tartiiba loo bixiyo, yaa saxan yaase khaldan? Arrintan sidoo kale waxay kusoo beegantay, daawadayaal, xilli Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda meeshii ugu xumeed ay gaartay, Itoobiyana ay garab ka heshay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu diiday in dhulkooda Itoobiyaanka laga saaro, Al-Shabaabna la soo geliyo. Dowladda Soomaaliya haddii Itoobiyaanka ay ka baxaan dhulka Soomaaliya, ma hayso ciidan ay hadda meel ku xaraysay oo tababarkooda qaba oo qalabkooda wata oo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin oo xeryaha ay ka bixi doonaan ciidamada Etoobiya la geeyo. Marka waxay ku doodayaan Jubbaland iyo Puntland, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, in wax kasta oo dhaca haddii ciidamadan la saarayo ay tahay in la wada hadal lagu saaro iyo isfaham dowladda iyo maamul goboleedyada, laakiin Itoobiyaanka ha baxaan inaysan ku bixi karin ciidamada Etoobiya oo ay joogaan dhul halis ah oo haddii ay ka baxaan 10 daqiiqo kadib Al-Shabaab ay goobtaasi la wareegi karaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.